Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday oo laga fujin la'yahay laba qodob iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee cadaadis badan la saarayo, Farmaajo oo shirka guud ee Qaramada Midoobay ka gudbiyey sira culus, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo shirar goonigooniyaha la qaadanayo taliyayaasha ciidamada, wakhtiga la qabanayo doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi oo la shaaciyey, Taalibaan oo dalbanaysa in khudbad ay ka jeediyeen shirka Qaramada Midoobey. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, weli waxaa cerka isku sii shareeraya khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in muddooyinkii lasoo dhaafay ay socdeen waan waan markaa lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo labada mas-uul, kuwa oo inta badan ay wadeen guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Wararka laga helayo madaxtooyada Soomaaliya ayaa hadda waxay sheegayaan in weli ay socdaan dadaallo lagu doonayo in lagu soo afjaro khilaafka adag ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadaalka waanwaanta oo ay soo bilaabeen Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay in horumar markaa laga gaaray markii cadaadis aad u xooggan la saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku dhegan yahay laba qodob, kuwa oo isagu uu ka biyo diidan yahay in markaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dhankiisa loo weeciyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu doonayaa inaysan gacantiisa ka bixin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, islamarkaana la magacaabo qof isagu u wato. Taas beddelkeeda waxaa isagu uu diyaar u yahay in xil sare loo magacaabo Jenaraal Bashiir Goobe oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble horey uu magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu ku dhegan yahay in uusan xilka wasiirka amniga qaban xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxa uuna Farmaajo diyaar u yahay in xilka markaa lagu bedelo qof kale, islamarkaana xildhibaanka la geeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Sababta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayo inaysan gacantiisa ka bixin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaana waxay tahay in ay hayso xog badan oo markaa isaga maamulkiisa uu ku eedeysan yahay, islamarkaana halis ay ku tahay mustaqbalkiisa haddii markaa cid kale ay maamusho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isaguna waxa uu ku dhegan yahay in cadaalad markaa loo helo Ikraan Tahliil Faarax, balse wuxuu ka soo dabcay mowqifkiisii hore ee mas-uuliyiinta isaga uu magacaabay. Waxaana sidoo kale gorgortanka hadda socda uu yahay in Farmaajo markaa loo dhaafo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu cadaadinayo inuu qaato labada xil ee sare oo kale ah Jenaraal Bashiir Goobe iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dad badan ayaa waxay ka cabsi qabaan in haddii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay maamulaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, ay suuragal tahay in cadaalad aan loo helin Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, islamarkaana gacanta ku haysay kiisas kala duwan oo dowladda federaalk Soomaaliya markaa iyadoo lagu eedeynayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Ikraan Tahliil Faarax ayaa si gaar ah waxay gacanta u geysay kiiska Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow, kaas oo qarax ka dhacay gobolka Banaadir lagu dilay. Markaas ayaa sidoo kale waxaa la damiyey dhammaan kaamirooyinka CCTV ee iyagu duuba dadka markaa fulinaya waxyaabaha amni darrada iyo sidoo kale kuwa kale. Waxaana sidoo kale Ikraan Tahliil Faarax markaa iyadoo lagu tuhmayaa in ay ku maqan tahay gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, markii iyadoo markaa ay soo baxeen warar sheegaya inay gacanta ku hayso kiiska Injineer Yariisow. Waanwaantii socotay muddada 48-da saacadood ahayd ayaana sidoo kale waxaa ku biiray xubno ka socday dhinaca ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo la taliyaal ka socday Farmaajo, waxaana dadaalkii ugu dambeeyey ay ugu jiraan in mar kale la isku keeno Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dadaalada waanwaanta ah ee laga dhex wado Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaana horey waxay usoo bilowdeen dhowaan, waxaana sidoo kale dadaal xoogan arrintaas ku bixinayay islamarkaana hogaaminayay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo sidoo kale guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ay weeliyaan wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa goordhow iyagu waxay u tageen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo sidoo kale u sheegay in qodobada waanwaanta ee ay isla soo garteen ay ula tageen, sidoo kalena kulankaas uu horudhac u yahay in la isku keeno ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Ila kaaga dhow wasiirada qaybta ka ah kulanka ayaana waxa ay sheegeen in meel wanaagsan ay wax marayaan, kulamadoodana ay horumar ka sameeyeen oo ay gaarsiiyeen heer labada dhinac markaa ay isku soo dhowaadaan.
Kulamadii dhacay ayaa sidoo kale warar kale waxay sheegayaan in shuruudo ay jiraan, sida dooda dhahaysa in wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur loo wareejiyo wasiirka arrimaha gudaha, waana dood xoog leh oo dhanka Farmaajo markaa ka socota, islamarkaana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu doonayaa in Bashiir Goobe la geeyo meel kale, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyana loo magacaabo qof isaga uu wato. Ilo xogogaal ah ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen in xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka biyo diidan yahay dalabyada Farmaajo ee ku aadan in isaga uu magacaabo agaasimaha ku-meel gaarka ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya in Ikraan Tahliil Faarax lagu dhammeeyo kiiskeeda xeer jajabka Soomaalida. Dhinaca kale, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey meertada 76aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu ka hadlay geedi socodka arrimaha doorashooyinka, xakamaynta iyo sidoo kale soo kabashada cudurka safmarka ee COVID-19, dardargelinta iyo dib u habeynta Qaramada Midoobey, ilaalinta deegaanka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada adduunka. Farmaajo ayaa soo bandhigay qorshaha ka hirgalay dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka qaranka ee hadda ka socda dalka, isagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay sida dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga go'an tahay kamiro dhalinta himilada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan doorashooyinka xor ah oo markaa loo wada dhan yahay, islamarkaana ka dhaca gudaha waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay Golaha Guud ee Qaramada Midoobey dadaalada wax ku oolka ah ee dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay ku bixinayaan xakameynta cudurka safmarka ah ee COVID-19, soo kabashada saameynta dhaqaale ee uu reebay iyo sidoo kale sidii dhammaan shacabka Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa tallaalka caabuqa COVID-19. Farmaajo ayaa khudbadiisa diiradda waxa uu ku saaray dardargelinta iyo sidoo kale dib u habeynta qaabdhismeedka maamul iyo Qaramada Midoobey, khatarta ku gadaaman isbedelada cimilada adduunka iyo sidoo kale ilaalinta deegaanka. Waxa uuna sidoo kale hogaamiyaasha dalalka caalamka kula dardaarmay xoojinta iskaashiga caalamiga ah in si wadajir ah markaa looga jawaabo caqabadaha khatarta ku ah dunida. Dhinaca kale, warar kale oo lagu kalsoonaan karo islamarkaana laga helay eelawareedyo kala duwan ayaa waxay sheegayaan in shirar gooni gooni ah agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya guriga uu ka degan yahay madaxtooyada Soomaaliya ay kula yeesheen taliyaal ka tirsan ciidamada sida booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale kusimaha hay-adda nabad sugidda ee uu magacaabay madaxweynaha muddaxileedkiisoo dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saraakiil kale. Lama oga qorshaha ka dambeeya kulankan, iyadoo sidoo kale weli ay muuqato in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir saameyn uu ku leeyahay dhanka taliyayaasha. Waxaana sidoo kale kulankaas uu ku soo aaday iyadoo Muqdisho ay ka dhaceen kulamo dhowr ah oo markaa ku saabsan waan waan lagu dhex doonayo in laga dhex bilaabo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo iyagu markaa dhex maray guddiyadii howshu dhexdhexaadinta waday ee uu hogaaminayeen Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Dhinaca kale, kulamada waanwaanta ah ee laga dhex sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay soo bilowdeen dhowaan, waxaana sidoo kale xalay markaa ay yeesheen weji cusub, iyadoo dadaaladaas ay hogaaminayaan Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa taliyayaashaas waxa uu u bandhigay arrimo kala duwan oo muhiim u ah markaa geedi socodka Soomaaliya, waxaana sidoo kale qayb ka mid a weli iyagu ay ka biyo diidan yihiin in Ikraan Tahliil Faarax kiiskeeda markaa qaab hoose lagu dhammeeyo. Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo dhowaan soo gaaray gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa isagu waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey uu dadaal badan ku bixinayay qaabkii markaa xeer hoosaad loogu dhammayn lahaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ayd gabar ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, islamarkaana nabad sugidda ay sheegtay inay dileen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale taliyayaasha kale ee magaalada Muqdisho ku kulmay ayaa kulankooda waxa uu imaanayaa iyadoo weli xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay tahay mid cerkays kusii shareeraysa, waxaana sidoo kale ilaa iyo haddana la ogeyn halka marka ay ku dambayn doonto khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddiga maamulaya doorashada kuraasta labada aqal ee Somaliland ayaa soo saaray jadwalka doorashada xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi, taas oo loogu gudagelayo maalinta Khamiista ah ee 23-ka bishan. Sida ku cad jadwalka, 23-ka bisha oo ku beegan maalinta Khamiista ah ee soo socota ayaa waxaa la diiwaan gelinayaa musharaxiinta u tartamaya kuraasta aqalka sare ee Somaliland, waxaana sidoo kale diiwaangelintu ay soconaysaa ilaa iyo maalinta Sabtida ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bishaan aynu ku guda jirno. Axadda soo socota ee 26-ka Sebtembar waxaa tababar loo furayaa ergada soo dooranaysa senatarada aqalka sare ee gobolada waqooyi, halka maalinta xigta ee 27-ka ay dhici doonto hadal jeedinta musharaxiinta.
Maalinta Talaadada ah ee 28-ka bishan ayaa loo qorsheeyey inay bilaabato doorashada aqalka sare ee xubnaha matalaya Somaliland, waxaana sidoo kale ay ku eg tahay 30-ka bisha. Saddexda maalmood ee kale ah 28-ka, 29-ka ilaa iyo 30-ka bishan ayay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaysa doorashada 11-ka kursi ee Somaliland ku matalaya xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Jadwalkana laguma caddaynin tirada kuraasta maalin kasta markaa la tartami doono. Jadwalkan ee uu soo saaray guddiga maamulaya doorashada labada aqal ee xildhibaanada Somaliland ayaa waxa uu ku soo aaday saacado un kadib markii guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ay soo saareen liiska musharaxiinta u tartamaya kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi. Ugu dambeyntii, kooxda Taalibaan ayaa weydiisatay in khudbad ay ka jeediso shirka hogaamiyaasha caalamka ee Qaramada Midoobay ee toddobaadkan ka dhacaya magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee kooxda ayaa warqad u qoray Isniintii waxa ay gaartay guddiga oo ka socda Qaramada Midoobay ayaana go'aan ka gaari doona codsiga kooxda Taalibaan. Taalibaan ayaa sidoo kale afhayeenkooda fadhigiisu uu yahay Dooxa waxa uu magacaabay safiirka Afghanistan ee Qaramada Midoobey. Kooxda ayaa bishii hore waxay la wareegtay gacan ku-haynta dalkaasi Afghanistan, waxayna ay sheegtay in ergega xukuumaddii la afgembiyey uusan dalka markaa mateli karin. Waxaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo maalinta ugu dambeysa kulanka 27-ka Sebtembar. Si kastaba ha ahaatee, Taalibaan ayaa waxa ay sheegtay in hadafkoodu uu yahay in hadda markaa iyagu aysan mateli karin madaxdii waddankaasi ka carartay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kule midaan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada, waana ku mahadsan tahay daawashadaada.